Wasiirka cusub ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa maanta kulan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa shaqada u taalla wasaaradda ay dhowaan hoggaankeeda qabatay. Waxa ay la yeelatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud iyo madax qeybyada waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray fulinta qorshe howleedka bilaha soo socda ee wasaaradda u yaala.
Waxaan ka wada hadlaynay qaabkii hore loogu socon lahaa, loo dardargelin lahaa waajibaadka na saaran, oo ay ugu horeyso inaan raacno faritaanka Ra-iisul Wasaare Rooble oo ah qorshe howleedka barnaamijkiisa xukuumadda oo ugu horeeya 90-ka cisho in ay wasaaraddu soo bandhigto, oo hadda maalmahan intii aan kalsoonida baarlamaanka helnay iyo xil wareejintii kadib ay wasiirka, Wasiir Cabdirashiid iyo agaasimaha iyo waaxyaha kulli loo wada fadhiyey, heer gabagaba ah na noo maraayo. Waan dhammaystiraynaa, sida dhaqsiha leh ayaana ugu daraynaa qorshaha guud ee xukuumadda ay ku howlgelayso, oo gaar ahaan qorshe howleedka wasaaraddan. Waxaan rabnaa qorshe howleed ku salaysan structure-ka. Waxaan ka wada hadlaynay wasaaradda si howlahaas inoogu fududaadaan in qorshe howleed iyo structure wada socda ay wasaaraddu leedahay ka abaarno haddaan maqannahay iyo haddaan joogno. Mas-uuliyiinta qaranka marka ay wasaaradda soo dhex istaagaan ay abaarayaan qofka waajibaadkaas loo igmaday, meesha uu fadhiyo, waxa uu hayo, la xisaabtanka ayaa sidaas ah. Taasaan raacaynaa, taasaan u hoggaansannahay, nagulana soo waday muddooyinkii ay jirtay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan u mahad celinayaa warbixinadii fiicneyd iyo howsha meesha ay marayso iyo wixii annaga nala ku waajib yeelay oo aan ku darnay inaan halkaas kasii amba qaadno.
Kulanka kadib ayay wasiiraddu waxa ay kormeer ku samaysay waaxda wargelinta xaaladaha degdega ah, halkaasi oo ay warbixin shaqaaluhu ka siiyeen sida shaqadu u socoto.
Bishii sideedaad hadda aynu soo dhaafnay waa meeshii bu'dii ama meeshii laga soo taminayey dabayshii ku dhufatay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidii loo qiyaasay ama looga warbixiyey iyo digniinta aanu ku sheegnay bayna wax u dhaceen.
1da November waxaan isha ku haynaa heerka mawjada badda ay marayso dhanka waqooyi bari ilaa dhanka koonfureed Badweynta Hindiya, waxaana uu gaarayaa 0.2 ilaa 1.9.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.